Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Waxaan eegi doonaa warar goordhow soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Puntland ay qabteen diyaarado nooca duuliya la-aanta ah oo la aaminsan yahay in laga keenay waddanka Yemen. Diyaaradahan oo noocooda ama magacooda la yidhaahdo kamikase waa nooc ka mid ah noocyada duuliya la-aanta ah ee meelaha fog laga hago. Waxaa aad looga isticmaalaa waddanka Yemen, waxaana loo isticmaalaa qaraxyada oo inta qarax lagu xiro ayaa meel lagu weeraraa. Hay-adaha ammaanka ee maamulka Puntland waxay sheegeen diyaaradahan ay aaminsan yihiin in deegaanada Puntland ay kasoo galeen dhanka Yemen oo laga soo geliyey dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana lagu qabtay diyaaradahan oo shan xaba gaaraya magaalada Gaalkacyo. Faahfaahin badan aada looma hayo, waxaana la aaminsan yahay dhinaca Gaalkacyo in loo waday diyaaradahan. Diyaaradaha noocan ee kamikasi la yidhaahdo waa nooc ka mid a noocyada ay isticmaalaan Xuutiyiinta Yemen ka dagaalama. Qaraxyo badan ayaana u isticmaaleen oo meelo kala duwan oo dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ay ku sugnaayeen ayay ku weerareen, saraakiil iyo madaxna waa ay ku dileen. Hore waxaa aad looga isticmaali jiray waddanka Lubnaan. Dhowaantan warbixin soo baxday ayaa sheegaysay in Al-Shabaab iyo ururka Xuutiyiinta Yemen ay wada gaareen heshiis ahaa in Xuutiyiinta Yemen ay hub ku taageerto Al-Shabaab, weliba diyaarado ayaa ku jiray. Wixii faahfaahin ee kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii Alla idmo.